Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa raaligelin ka bixiyey eedayn uu shalay u jeediyey shirkadda Hass Petroleum oo uu ku sheegay inay shirkaddu hubayso, sida uu hadalka hore ugu dhigay, jabhado ka dagaalama magaalada Buuhoodle. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi aanu wax caddayna u hayn, sidaa daraaddeedna uu raaligelin bixinayo.
Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Hass oon arrintaa ka raaligelinayo Hass, maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn, waxay hay-atuhun arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya, taa waa ka raaligelinaya.
Wasiir Qambi ayaa mar kale ku celiyey in ganacsada Kurashoof uu hubeeyo jabhado ku sugan magaalada Buuhoodle. Shirkaddana waxaa ugu baaqay inay shakhsigaasi tallaabo ka qaadaan, islamarkaasina shirkadda laga eriyo.
Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yihi, ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasta taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa, war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku haya way ogta. Haas inay iska fogeyso baa habboon. In aanu wuxuu sheegayay ay carqaladaasoo midhtan waxaad ku garanaysaa ninka 2012-kii Hargeysa ay iigu dambeysay Addis Ababa lahaa, shalay bu igula kulmay, lacag bii weydiistay, inaanu nin dhan iyo nin akhlaaq leh, akhlaaqi ka muuqata ahayn waa la arkaya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.